In badan aan kala hadlay, weli maaragtay aanayna gelin muhiima carruurta in lagu barbaariyo ay ahayd ayaynu caawa halkan ku haynay. Dad wanaagsan oo muwaadiniin oo qiimalahoo sharaf labaa iga horreeyey, siyaabo kala duwan waa idinla hadleen. Saacadduna waa goor dambe. Waxaan doonayaa un arrimo yaryar inaan oon isleeyahay walaaladaa waynay yidhaahdeen, laakiin adiguna si kale u dhig si fahamku si wanaagsanaado ayaan odhan. Dabeetana markaa muwaadinka iyo wadan qofkaa wadanigaa iyo mas-uuliyadda saaranna waan midhiya laba waan ka odhan. Meeshan waxaynu caawa ka hadlaynaa waa dareen weeye, dareen jacayl weeye, jacayl aad dalkaaga u qabto weeye. Haddii markaa wadaniyadii tahay dareenkaa jacayl ee kugu jira dalkaaga u qabto, dal bilaadadiina ma jiro. Arrintaa inaad fahamtaan doonaya, dal bilaadadii ma jiro. Ma odhan karaysid waddankayga waan jecelahay adigoon dadkiisana jeclayn. Markaad dadkiisa jeclaato, dadka ma kala guraysid, uma kala abtirinaysid, qolo reer Qasax laydhaa ma nabcaanaysid, qolo reer Qudhacood ka dhalatayna ma jeclaanaysid. Dadka waad wada jeclaan, dalkana waad jeclaan. Dareenkaagu haddaanu kaa ahayn waddaniga laga hadlayaa aduma tihin. Halka sartu ka qurunsantayna waxa weeye, mid waliba wuxuu odhanayaa Waddani baan ahay, Waddani dalkiisa jecel baan ahay. Haddana waddanigaasi waxa weeyaan Waddani dadka waddanka lale qaar ka mida neceb. Labadaa la doonaya in la iswaafajiyo. Marka haddaan ku dhaha Waddani baan ahay, Waddani dalkiisa jecel baan ahay, adigaan ku jecelahay, anigun ku kala abtirinay. Waynu kala aragti duwannahay, waynu kala fikir duwannahay, waynu kala asxaab duwannahay, laakiin waddanka Somaliland baa inaga dhexeeya. Kugu aqbalaya dadka kale Soomaalida iyo Afrikaankaba waxaad iga duwan tahay inaad Somaliland ila leedahay, dastuur wada leenahay, dastuurkaasi isku keenhay. Somalilandna ma jiraysa haddaan dastuurku jirayn. Dastuurkaa horreeyey Soomaali markii Borama shirkii nabadeynta waxaa la wada qoray, axdi qarameedkaa la qoray intaan doorashada la gelin, intaan dowladda la yegleyn. Axdi qarameedkaa sheegay nooca dowladda Somaliland noqonayso. Si looga guuro axdi qarameedka, haddana waxaa la yihi dastuurka. Ma dastuurkaa horreeyey mise axdi qarameedkaa laga guuray? Axdi qarameedka waxaa laga guuray markii dastuurka la qoray ee dadku ay u codeeyeen. Dastuurkaana sheegay nooca dowladda aynu nahay iyo dowladdu qaybaheena ay ka kooban tahay iyo xuquuqaadkeena, qodobo markaa fara badan oo aynu markaa inagu u codeyno inu Somaliland ku wada leenahay. Marka kaas isku keenhaya. Haddaad dadkii markaa kula lahaa ee kula codeeyey badh neceb tahay, badhna jeceshahay, wadani ma tihid. Waxaa kaloon doonaya aan ku xasuusiyo oon kuu tilmaamo arrin anigoo yaaban oo isle iyo qoladan dhalinyarada wax baratay siday wax leeyihiin, ayuu Jaamac Muse Jaamac soo yaro celiyo, anoo sii quusba sii ah oo maarata sii socda, oo waxaad moodaysa inaad idinkoo dhalinyaraa leedihiin waa la adeecayaa madaxda ankun si aan shuruudu ku xidhnayn oo kala u hadlaysa. Madaxda waa la adeecayaa, laakiin madaxda waa la saxayaa, waa la toosinaya, waxbaa loo sheegaya. Madaxdu hadday wax xumaynayso, intuu qiyaamuhu inagu dhacayaynu sugaynaa? Maya, waa la isa saxayaa. Haddaad kaad isku qabiilka tiin jeceshahay oona daliili karayn oona toosin karayn, anu waxaan kaa codsanayaa halkaan u socda haddaan gaadho inaad i dhaliishaan kaa codsanaya, inaad isaxdaan kaa codsanaya, inaad i toosisaan kaa codsanaya, inaad maqaal iga qortaan kaa codsanaya, laakiin with one condition: cirdigayga iyo sharaftayda adigoo waxba yeelin. Madaxda in cirdigooda iyo sharaftooda wax la yeelo raalli kama yihi, idinkana idinku encourage garayn maayo, laakiin qofka madaxda ah waxbaa loo sheegaya. Hadday taasi adiga dhib kugu tahay, anigu haddaan mas-uuliyad kuu qabto, caawaad ogolaanshahayga haysataa, idhaliil, iga horimo, itoosi, isax.